Su-aasha 213, weydiiyahan waxa uu leeyahay: Sheekh, qof ayaan ka deynsaday 40,000 oo lacagta Kenya ah. Isla qofkaas oo sarifla ah ma ka sarrifan karaa lacagtaas?
Wax dhiba ma leh haddaad shuruudda sarifka ilaalisaan. Ruuxii aad lacagta ka daynsatay isla isagii waad ka sarrifan kartaa, laakiin waa inaad shuruudda ilaalisaanoo lacagtu hadday isku dowladii soo saarto, isku nooc tahayna, waa inaad meesha ku kala qaadataan, isla eg tahayna oyna kala badnayn. Hadday lacagtu laba dowladood soo kala saarto oy kala duwan tahayna, waa in aad intaydaan kala dhaqaaqin kala qaadataan oo haa'an wa haa'an, hoo isii waay. Shuruudda haddii marka la ilaaliyo dhib ma leh, ruuxii aad lacagta ka daynsatay waad ka sarrifan kartaa. Ayib, laakiin mid baa baraarujin mudan. Hadhow markaad daynta gudayso, daynta waxaad ku gudaysaayoo ninka daynta aad ka qaadatay uu xaq kugu leeyahay, daynta lacagtaad kaga qaadatay nooceedii buu kugu leeyahay. Maalan 40,000 oo shilinkiyaad ka qaadatay, isagiioo meesha joogaad dowlar iigu sarrif tidhi, $500 buu kuugu sarrifay, 500-ii dollar baad qaadatay. Hadhow markaad lacagta gudayso muxuu kugu leeyahay? Ma dollar buu kugu leeyahay mise shilinkinya kugu leeyahay? Shilinkinyuu kugu leeyahay. Sababtu maxay tahay? Waxaad ka daynsatay waxay ahayd shilinkinya ah. Wallahu aclam.